Gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee maamulka degmada Daynile ayaa maanta lagu dilay qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay xaafadda Daarasalaam ee degmada Dayniile. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa sheegay in dhawaqa qaraxaasi laga maqlay inta badan xaafadda Daarasalaam iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa haleelay gaari uu la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud. Allah u naxariistay, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii qaraxaasi lagu weeraray, Cabdi Maxamed Maxamuud, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar askari oo ilaaladiisa ahayd. Sidoo kale inta badan waxaa burburay gaariga qaraxa uu haleelay, waxaana halkaasi markii dambe laga soo qaaday meydka iyo dhaawacii weerarkaasi ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa goobta gaaray, waxayna xireen hareeraha halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oona in muddaha ay goobtaasi ku sugnaayeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan weerarkaas. Xaafadda Daarasalaam ayaa waxay waayadii dambe ay ka mid ahayd xaafadaha ay ka dhacaan qaraxyada, waxaana dhowr jeer halkaasi ka dhacay qaraxyo miino, kuwaas oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Weerarkii maanta lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ayaa imaanaya xilli dhowaan uu qarax miino uu ka badbaaday xogahiyihii degmada Dayniile.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa halka aan ku sheegnay guddoomiyaha la dilay inuu ahaa guddoomiyaha amniga, balse guddoomiyaha dhintay waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee degmada Dayniile. Waxaa caawa lagu wadaa in beelaha Hawiye ay shirweyne ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo muddo kordhinta uu golaha shacabka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Qabanqaabada shirweynaha oo ay ka qeyb galayaan waxgaradka, siyaasiyiinta, madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si weyn looga dareemayaa Muqdisho, waxaana la filayaa in shirka laga soo saaro go-aano ka dhan ah muddo kordhinta 2da sano ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyaguna shirka ka sheegi doona waxa ay kala soo kulmeen madaxweyne Farmaajo marka ay la kulmeen iyo mowqifka ay ka qaateen muddo kordhinta. Shirka beelaha Hawiye ayaa la filayaa in ay ku caddeeyaan mowqifkooda muddada loo sameeyey hay-adaha dowladda iyo sida ay ula shaqeyn karaan dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen madax ka qeybgalaysa shirkaasi.
Safarkii madaxweyne Farmaajo ee dalka Kongo ayaa la sheegay inuusan waxba ka bedeli doonin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta uga afka dheer Afrika qaarkood ayaa waxa ay wax ka qorayaan safarka madaxweyne Farmaajo DRC Congo, islamarkaana waxaa su-aalo badan ay iska weydiinayaan qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Afrika xilligan oo madaxweyne Farmaajo uu wajahayo culaysyo gudaha iyo dibadda ah, safarkiisa dalkan waxa uu ka bedeli karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay Felix Tshisekedi oo ah hogaamiyaha DRC Congo oo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo shaaciyey inuu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyin labada dhinac ay si dhow isaga kaashan karaan soo afjaridooda, sida la dagaalanka kooxaha xagjirka, soo yareynta faqriga iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Laakiin sidaasi ka duwan ayuu uga hadlay xaaladda ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Midowda Afrika xafiiska madaxweynaha DRC Congo, kaasi oo sheegay madaxweyne Farmaajo in wadahadallo ay yeesheen, wadahadalladaasna ay uga hadleen sidii uu kaalin weyn uga qaadan lahaa wadahadalsiinta hogaanka Soomaalida oo iminka isku marila dhinaca doorashooyinka, iyadoo madaxweyne Farmaajo garab ka mida baarlamaanka uu ka helay muddo kordhin, gaar ahaan golaha shacabka. Qaar badan oo ka mid a dadka Falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa u arka madaxweyne Farmaajo safarkiisa Kinshasa in wax badan uusan kusoo kordhin karin culeysyada haysta inuu iska yareeyo, maxaa yeelay waxa ay u arkaan in wadamada reer galbeedka oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha iyo hanaanka uu la dhaqmayo siyaasiyiinta isaga ka aragti duwan ee horay ugu wareejiyey xilka madaxweynenimo markii uu ku guuleystay 2017-kii. William Mbao Rute oo kasoo jeeda Nigeria, islamarkaana ka mid ah falanqeeyayaasha ugu waaweyn ee xaaladda gobolka Afrika, ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu fursado dhowra oo culeysyada uu isaga yareyn karo ay soo mareen, laakiin iminka ay u muuqato culayska uu haatan u raadinayo inuu isaga yareeyo safarkiisa guddoomiyaha Midowda Afrika uu ugu tegay wax badan uusan soo kordhin doonin, maxaa yeelay uu yidhi Midowda Afrika dhaqaale ahaan waxba uma qaban karo xilligan madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale meesha uu ka saaray wararka la xiriira in Kenya iyo weliba Soomaaliya ay ku wada hadli karaan Kinshasa, maxaa yeelay uu yidhi waxaa jira dalal badan oo Khaliijka ka tirsan oo aada u daneynaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya in caadi lagu soo celiyo si ay usii horumariyaan danaha dhaqaale ay ku leeyihiin dhulbadeedka labadan dhinac ay isku haysteen sanadihii ugu dambeeyey ee la filayo in dhowaan go-aan ay ka gaarto maxkamadda ICJ. Soomaaliya oo aysan xilligooda ku qabsoomin doorashooyinka ayaa inta badan beesha caalamka waxa ay u muuqdaan in walaac gaara ay ka muujinayaan, halka Midowda Afrika ay u arkaan dadka falanqeeya xaaladda siyaasadeed ee gobolka Afrika inaysan qaadan doorkii ku habboonaa ee ku saabsan isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si ay u dhacdo doorasho wadar ogol ah oo xilligeeda laysku fahmo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madasha Badbaado Qaran ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diray warqad ay uga hadlayaan xiisadaha ka dhashay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xilli lagu wado inay maanta ka shiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madasha ayaa warqadda ay direen waxay ku xuseen sida ay ugu soo horjeedaan muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qaraarka 2da sano ah iyo khilaafka taagan, iyagoona codsaday in fariintooda laga soo akhriyo golaha hortooda. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhadii Afisyooni ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii dhinacyada isku afgaran waayeen xanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna la waayey. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay go'aanadii ay qaadatay. Go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha 2 sano waa waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray golaha ammaanka, iyagoona sidoo kale sheegay in go'aankaasi uu khatar ku yahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya iyo tan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo fariin ka siday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxay la tageen Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ku aadanaa inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, balse waa ay ka biyo diideen. Sidoo kale khilaafka doorashada ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo in la xaliyo waxa uu ka codsaday madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi. Hase yeeshee khilaafka jira ayaa laga dhursugayaa sida lagu xaliyo.
Mahadsanid, Axmed. Maqaayadaha iyo goobaha la isugu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la xiray cabsi laga qaba in Al-Shabaab ay ka geystaan qaraxyo ismiidaamin ah, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo habeenkii, iyagoona ay boolisku kala eriyayaan dadka isugu yimaada goobaha maqaaxidaha ama meelaha ay ku kulmaan bulshada afurka kadib, si looga fogaado dhibaatooyin amni oo ka dhaca goobaha bulshada ay ku kulmaan, iyadoona cabsi laga qabo in ay qaraxyo ka dhacaan goobaha bulshada ay ku kulmaan, sidii dhacday ka hor toddobaad bisha barakeysan Ramadaanka oo magaalada Baydhabo ka dhacay laba qarax oo ka kala dhacay goobo maqaaxi ay ku kulmayeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Howlgalladan ayaa bilowday kadib laba kulan oo amniga looga hadlayay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la yeeshay laamaha ammaanka magaalada Baydhabo, kaas oo amaro laga soo saaray islamarkaana lagu mamnuucay isku imaatinka bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd kadib markii laba qarax ka kala dhacay goobo maqaaxi ah oo ku yaala magaalada Baydhabo, qaraxyadaas oo khasaaro dhimashay dhaawacba ka dhashay, iyadoona laamaha booliska wixii ka Qaraxyadaasi ay mamnuuceen isku imaatinka bulshada ee ku kulma goobaha maqaaxiyaha shaaha laga.